Qaybtan qaybta afraad wararka wacala dhinaca darasada, qaybtii ugu dambeysay wararka wacala dhinaca darasada, qaybtii koobaad, labaad, saddexaad iyo barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh Horufadhi TV. Fadlan kala soco, raac. Aan ku bilaabay sokan ugu horeysiiya. Waa 1dii bishii koobaad 2023. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay dhaqangalka miisaaniyadda dowladda sanadka 2023, toddobaadkii tegey ay soo barmoosiyeen ansixiyeen baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey wasaaradda maaliyadda iyo khubarada dhaqaalaha Soomaaliya diyaarinta iyo jaangoynta, sida uu sheegay, miisaaniyad waafaqsan higsiga horumarka, dib u dhiska ciidamada iyo xoreynta dalka. Miisaaniyadda ayaa sanadkan ah, ayaa layidhi, ku dhowaad 973,985,805, ku dhowaad 1 bilyan oo doolar ayay noqonaysaa, waxaana ka muuqda koror marka loo bararigo sanadii hore. Dowladii Soomaaliya ayaa la sheegay hore inay fadhiisay miisaaniyadda wadanka iyo sidoo kale xaqiijinta dhaqaalaha. 172 xubnood ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa gacantaag ku meelmariyey. Dowladda Soomaaliya ayaa miisaaniyadda sanadkan u kordhisay xarumaha danta guud sida xarunta caafimaadka dowladda, waxbarashada iyo amniga. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Dr Cilmi Maxamed Nuur ayaa sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya inuu u socdo meel kore. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adaha dhinaca lacagta adduunka ay ku jirto hay-adda International Monetary Fund ay ku tilmaantay in dhaqaalaha Soomaaliya uu bulaalayo, islamarkaana uu kor u socdo, walow ay dhibaatooyin waaweyn wadanka soo gaadheen. Wadanka ayaa dhaqaalihiisu 5tii sane ee ugu dambeeyey ay wax ku darsoomayeen tan iyo intii musuq maasuqa la yareeyey, la joogteeyey mushaaharaadka, sidoo kalena cashuurta beriga la xoojiyey. Falastiinna waxa ay u muuqataa inay guushii koobaad ay soo hoysay golaha guud ee Qaramada Midoobay 3dii sannadood ama 4tii sannadood ee ugu dambeysay. 87 dal oo dunida ka mid a ayaa u codeeyey in maxkamadda International Court of Justice ay ka hadasho, isla markaana ay ka gaari karto go'aamo haysashada iyo boobka, cadaadiska iyo weliba qafaalashada dadka iyo dhulka wadankaasi Falastiin. Ergeyga u jooga maamulka Falastiin Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaamay in ay taasi tahay guul aada u weyn. Riyaad Mansuur waxa uu sheegay inay arrintaasi ay muhiim tahay. Isagoo khudbad ka jeedinayay ka hor kulanka guud ee Qaramada Midoobay ayuu u sheegay in la joogo waqtigii lala xisaabtami lahaa dembiyada dagaal iyo kuwa foosha xun ay gelayaan maamulka Yuhuuddu, ayuu yidhi. Hase yeeshee wadamo badan oo ay ku jiraan wadankii abuurayba maamulkaasi UK, Mareykanka iyo 26 dal oo kale ayaa iyagu ka baxay shirka, islamarkaana diiday inay ka qayb qaataan. Si kastaba ha noqotee, afhayeen u hadlay maamulka West Bank ama Daanta Galbeed fadhiya ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintan inay guul tahay. Nabiil Abu Rudayna waxa uu sheegay inay muhiim tahay in lala xisaabtamo oo dembiyada ka dhanka shacabka reer Falastiin ay geysanayaan Yuhuudda laisla aado, ayuu yidhi. Markaasi maxkamadaasi arrintan ayaa dhanka kale waxaa ka cadhaysiisay maamulka kakan ee durba halkaasi qabsaday. Netanyahu ayaa waxa uu ku tilmaamay inay arrintan ay tahay boob lagu sameynayo dhulkii Yuhuuddu taariikhya u lahayd. Shacabka Yuhuuddu ma aha, ayuu yidhi, soo duulayaal iyo qabsadayaal, mana aha, ayuu yidhi, kuwa qabsaday wadankoodii ayagoo qabsaday iyo, wuxuu yidhi, caasimadooda muqadaska ah ee, wuxuu yidhi, Qudus. Wuxuuna sheegay in qaraar Qaramada Midoobey ah uusan taariikhda iyo runta midna xog ka bedeli doonin. Soo hadalka udhigay. Dowladda dalkaasi Turkiguna waxay ku guuleysatay inay bacrimiso korna u qaado gantaalkoodii ay ikhtiraaceen ee loo yaqaanay Saber. Saber waa gantaal ay doonayaan in u dhigmo dhinaca difaaca iyo weliba loolanka uu la geli karo gantaalaha kale ee soo duulaya. Gantaalka dalkaasi Russia Sofian ee loo yaqaano S-400 ilaa iyo 100 kilomitir ayaa la xaqiijiyey inuu gaarayo, taasoo ka dhigan rubuc inta ay gaadhaan gantaalaha ay iibsatay ee S-400, oo loola jeedo 400 kilomitir in ay difaaci karaan. Waxaana uu sheegay in ay tani tahay guul. Warbixin uu soo saaray madaxa guud ee warshadaha difaaca wadankaasi Ismaaciil Demiri ayuu wuxuu yidhi: sanadkan cusub waxaan doonaynaa in aan oga dhigno hadiyad qarankeena, ayuu yidhi, islamarkaana aan galno qarniga, ayuu yidhi, difaaca horumarkaan ka gaari lahayn. Waxa uu sheegay inay tani ay muhiim aada u weyn u tahay shirkadaha waaweyn ee dalka Turkiga ee Aselsan, Roketsan iyo sidoo kale shirkadda la yidhaahdo iyadana Scientific and Technological Research Council of Turkey, TUBITAK, ayaa ku farayaraystay. Dhowaanna waxay kaloo sheegeen gantaalo kale oo magacyo ugu kala bixiyeen Korkut, Sunqur iyo Xisaar ay iyagana soo bandhigi doonaan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kalena madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu tafaasiil dheeraada ka bixiyay guulaha waddankiisu sanadkii 2022 kala soo cimaamtay golayaasha waaweyn ee fagaarayaasha caalamka. Erdogan oo hadlayay ayaa sheegay in waddankiisu sanadkii 2022da ee hadeer dhammaaday uu guul weyn uu la yimid. Wuxuu yidhi guusha dhinaca siyaasadda, miisaanka dhexdhexaadinta dunida, go-aanka gaadhista, wuxuu yidhi, dhibaatooyinka qaarkood oo ay kamid tahay loolankii dhinaca cuntada ee dunida aynu bambaaninay, buu yidhi, iyo sidoo kale inaynu ka qayb qaadanay dib heshiisiino waaweyn iyo maxaabiis la kala duway, miisaanka waddankan uu ku yeeshay hogaano ay ku guuleysteen ururo dhowra oo kamid yahay ururka The Organization of Turkish States ama ururka loo yaqaano sameynta wadamada ururka Turkida, iyo wuxuu yidhi ururka kale loo yaqaano MECTA ay ku wada jiraan wadamada Mexico, Indonesia, South Korea, Turkey Iyo Australia uu sheegay iyagana inay ku guuleysteen, iyo wuxuu ka digay in ay tani tahay waxyaala yaryar marka loo eego, ayuu yidhi, yoolkeena sanadka dambe. Sanadka 2023 ayuu ku tilmaamay sanad markaasi uu yeelan doono hortabin gaara wadankiisa. Wuxuu yidhi sanadkaas wuxuu noqon doonaa mid hortabin khaasa inoo yeelan doona. Sanadkaas ayaa wadanku 100 jirsan doonaa marka dambe ee la amaamuday ee Jamhuuriyadda casriga ee Turkiga la soopiyey. Heshiisyo waaweyn ayuu ka bixi doonaa, waxaana dad badan isweydiinayaan halka Turkigu uu aadi doono. Putin isaguna waxa uu ku dhawaaqay in uu 200 oo bilyan oo doolar la gaadhsiin doono heshiiska wadamada Shiinaha iyo u dhexeeya Russia. Madaxweynayaasha labada dal oo shir maqal iyo muuqaala isugu yihiin, Xi Jinping iyo Vladimir Putin, ayaa waxa ay markii dambe soo saareen laba war murtiyeed oo kala duwan laakiinse isku nuxura. Shiinaha ayaa waxa uu go'aansaday in la soo geliyo tuumbadii afraad ee nooca gaaska dabiiciga LNG, taasoo la sheegay inay kor u qaadi doonto dhinaca cuntooyinka, tiknolojiyadda, agabka militariga ayaa la isdhaafsan doonaa. Waxayna tani noqon doontaa in labada dal ay noqon doonaan labada dal ee adduunka ugu maalgashiga badan, iyadoo Maraykanka u muuqdo hadeer inuu bedeli doono dalka Ruushka. Ruushka madaxweynihiisa wuxuu ku nuuxnuuxsaday in ay wada samaysan doonaan cilaaqaado waaweyn oo noqon doonaa mid hoosta ka xariiqa safarka loogu jiro, ayuu yihi, xaqiijinta iskaashi ballaaran oo labada dal yeeshaan. Iskaashigan wuxuu noqon doonaa mid heer walba gaadha, dhinac walba laga hormariyo, wuxuuna noqon doonaa labada dale kuwo qarni ka qarni isgarab istaaga. Waxaana sheegeen inay horumari doonaan wada shaqayn kasta oo labada dal wada leeyihiin. Arrinta ayaa dhibaaxa ku noqonaysa wadamada reer galbeedka, iyagoo mar walba isku sii dhawaadaan ay keenaysa halis. Shirkadii haddaba dhowaan ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya, ay ku eedeysay tuugeysi iyo qowleysato ayaa la ogaaday inay tahay shirkad xataa ku xadgudubtay, ayaa layidhi, madax banaanida Soomaaliya, kadib markay ku dartay liiska wadamo ay sheegtay in ay ku leedahay hanti Somaliland. Bogga shirkadda oo dabagal lagu sameeyey waxaa la ogaaday inay isku aragto inay tahay shirkad dal heshiis kula jirta, taasoo la sheegay inay fududee karto xataa dacwadda ay dowladda Soomaaliya gudbi karto. Shirkadan oo General Trading la yidhaahdo ayaa isku tilmaantay inay leedahay shirkad madax bannaan, isla markaana waxay sheegtay inay ku leedahay saami suuqa saamiyada ee magaalada London. Sanadkii 2002-dii ayay shirkadu ay u muuqatay inay liis samaysatay ku dartay Somaliland. Wadamo dhowr oo kale ayaa meesha ku jira oo iyagu dhammaantood ah wadamo madax bannaan. Somaliland caalamka oo dhan wuxuu arkaa qayb ka mid ah Soomaaliya, isla markaana kamay go-in dalka Soomaaliya si sharci ah, waxaana ay taasi ahayd sheegasho qaar ka mid a gobolada Somaliland iyagu ay saas ku dhawaaqeen, gaar ahaan intii Ingiriisku gumaysan jiray qayb ka mid ah. Sanadkii lasoo dhaafay ayay heshiis wada shaqeyn ah sheegtay inay la saxeexatay hay-adda OPIC la yidhaahdo OPIC Somaliland si ay shaqo sahamin ah ay uga furto deegaanada Somaliland. Dabayaaqadii sanadka 2021 ayaa wasaaradda tamarta iyo macdanta ee maamulkaasi barteeda Facebooka soo dhigtay qoraal ay ku shaacisay heshiis ay la gashay shirkad la yidhaahdo Genel Energy iyo OPIC Somaliland Corporation wax loo bixiyey. Horaantii bishan ayaa shirkadu sheegtay inay soo gebagabaysay daraasaad indha-indhayn ah oo ay ka weydiiyey deegaano ka mid ah Somaliland. Arrintan ayaa waxayna siinaysaa xog aan la kaashano qorshaheena ku aadan shaqada ugu muhiimsan ee dhinaca farsamada, taasoo bilaaban doonta sanadka cusub ee ayay yidhaahdeen bishii 15-keeda hadeer dhamaatay. Dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaantay shirkaddan inay tahay shirkad sharci darra ah, qowleysatada, sidoo kalena halis aada u weyn samaysay, taasoo ay sheegeen in ay ka dacwinayaan dalkeeda. Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay hadday shirkaddan dacweysan ay ka guuleysanayso si fudud, maadaama maxkamadaha caalamka oo dhan ay aqoonsan yihiin Soomaaliya oo keliya. Amaanaal.
Waxaan maanta halkan rabaa communitiga Soomaalida inaan u sheego xanuunka jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna. Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaan, tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn.
Waxaan aad ugu boorinaynaa communitiga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka, maadaama cudurkii uu sii fidayo.
Meelaha laga helay Soomaali baa u badan. Meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aada ugu badan tahay. Waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo.